Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Sheem Sharaf uga barateen inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan ay kasoo arsay dunida daafaheeda. Channelka channelkiina waaye, channelka Sheem Sharaf waaye. Subscribe ka ilaawinina, walaalahayga quruxda badan, in aad tidhaahdiin gambeelka taabo si ay kusoo gaaraan video kasto iyo qiso kasta oo aan idiin soo gudbiyo. Mar walba waxaan jeclahay qisooyinka quruxda badan inaan idiin soo aruuriyo, idiin soo gudbiyo. Maxaan idiin wadaa maantay? Waxaan idiin wadaa qiso ku saabsan Cabduraxmaan. Cabdiraxmaan waa ayo? Cabdiraxmaan waa wiil yar oo u dhashay waddankan Egypt ama Masar, hadba saa u taqaaniin. Wiilkani waa ilmo yar weeye, taqriiban waxaa weeyaan 11 ilaa iyo 12 muuqaal ahaantiisa markaan arkay intaas ayaan ku qiyaasay, ama 10 jir hadduu ugu yaraado, hadduu ugu bato 10 ilaa iyo 12 ayuu jiraa cunugan. Cunug yariista weeye, saqiira. Iskool ayuu dhiganayay. Saakii toole wuxuu u aaday iskool in uu faamiligiisa usoo dhigto. Hooyadiisa way u kacday, way u kalahday, quraac ayay u samaysay, way diyaarisay, boorsadiisi bay u diyaarisay. Kadibna waxay u dirtay madrasadii uu dhigan lahaa. Madrasadii ha u dirto, maxaa ka dambeeyey madrasadii ay u dirtay? Maxaa reerkii lasoo gudboonaaday? Waxaa jira nin ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabi jiray Xuseen. Ninkaas oo ay daris ahaayeen, isna yaqaaneen muddo dheer, qaraabadoodana ahaa, oo nin saa uga fog uusan ahayn. Wiilka yarkaana uu yaqaanay oo uu kusoo koray hoostiisa. Dabcan wiilka ninkaani wuxuu dhowr jeer uu daba socday ama uu isbaray ama uu la hadlay ama la sheekaystay ama telefoonkiisa uu soo wacay wiilka yarka ah ee Cabdiraxmaan ah, si uu yacni kalsooni buuxda u siiyo wiilka yarka ah. Dabcan wiilka yarkaa telefoon yar ayuu sitay, oo telefoon ayaa hooyadiis ama faamiligiisa u dhiibeen si ay ugala soo xiriiraan haddii ay wax ku dhacaan, loogana ogaado. Ninkii wiilka yarkaa telefoonkiisa nambarkiisa ayuu helay. Kadibna wuxuu soo wici jiray ama uu soo raajicin jiray ama uu kalsooni si isdhihi jiray wiilka yarka ah. Muddo markuu arkay cunugii in uu ku kalsoon yahay, meeshuu rabana u raaci karo, maalintii uu khadafayay ama maalintii uu xadiyo afduubanayay ayuu telefoonkiisa soo wacay wiilkii oo madrasadiisii jooga. Xilligii wiilkii madrasada kasoo bixi lahaa, uu og yahay inuu madrasada kasoo baxaayo ama iskoolka kasoo baxayo, ayuu wacay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan miya? Haa, waan kuu dhawahay, agtaada ayaan marayaa, soo bax aan kusii qaaday ee aan xaafaddii kusii geeye." Haye, ayuu ku yidhaahday. Banaanka usoo baxay, wuxuu yidhaahday: "Banaankan taaganahay." Ninkii isla markiiba uu imaaday wiilka yarka ahaa, kadibna gaarigii ayuu kusoo qaaday. Maxaa ka dambeeyey gaarigii inuu kusoo qaado? Maxaa ka dambeeyey inuu iskoolkii uu kasoo qaaday? Maxaase ka dambeeyey markii uu wiilkii yarka ahaa afduubtay? Dabcan cunug wuxuu isleeyahay gurigiina ayaa lagu geenaya. Wuxuu isleeyahay ninkan qariibkaaga waaye ama qaraabadaada waaye, dhibaato kuma geysanayo. Gurigiisa ayuu filaya in la geeyo. Wuxuu yidhahday iskoolkii markaasaa uga soo baxnay ayuu wuxuu ku leexday meelaha lagu gado shidaalka ama baansiinka lagu gado. Wuxuu ku yidhaahday: "Gaariga bilaa baansiin ayuu iga yahay, si uusa baansiinka noogu geyn baansiin ayaa ku shubanaya, Cabdiraxmaanow." Dhib ma lahan, ayuu yidhi. Cunugii yaraa baansiinka iyo meesha ku cabaystay gaarigii, kadibna wuu baxay. Cabaar markuu sii socday ayuu wuxuu wiilka yarkaa ku yidhi: "Cabdiraxmaan, waxaan ilaaway inaan kuu sheego, guriga eedaday ayaa rabaa inaan alaab yar geeyo maanta toole, xoogaa waad daali doontaa sida aan ku warwareejinayo, ee ka raali noqo." Dhib ma lahan, buu yidhahday, ee gee. Ninkan guri eedadii uma socdo, laakiin wuxuu isleeyahay wiilkan ilaa intaad xaafadaha iyo meelahan aad kala baxaysid yuusan hadlin ama uusan ku dareemin. Wuxuu dhahay wiilkii gaarigii siduu u socday, waqti dheer uu u socday ayaa waxaan arkay, buu yidhi, annaga oo galnay xaafadda la yidhaahdo Sita October. Sita October waa xaafad ka mid ah magaalada tan ama waddanka kan caasimadiisa Qaahira. Xaafad maxaa waaye, degmo kamida weeyaan caasimadda Qaahiro ee waddanka Egypt ama Masar. Waxaa la yidhahdaa Sita October ayaa la yidhahdaa. Dabcan meesha anigaan deganahay iyo Sita Octoberna aad ayay u kala fog tahay. Dabcan meesha wiilka laga qaaday iyo Sita October la geeyena aad ayay u kala fog tahay. Wiilkii markii uu arkay inuu soo galay Sita October, waa nin wax soo bartay, waa nin iskool dhigta, waa nin garanaya, akhrin karaya meel walba waxaa ku qoran boorarka iyo meel kasta iyo luuq mar kastood maraysid. Xaafaddana waxa ay tahay boorar ayaa ku qoran. Boorkaas ayaa xaafadda waxay tahay Madiinatu Sita October. Markii uu arkay inuu soo galay ay ku qoran tahay Madiinatu Sita October, ayuu wiilkii yaabay oo wuxuu yidhahday: "Maxaa waaye meeshaana keentay iyo xaggeena soo gelisay iyo waa maxay meesha aan taaganahay iyo Sita October maxay tahay?" Dabcan wiilkii lamu hadleen. Markaas warqadu soo qaatay, qalin ayuu soo qaatay, wuxuu ku qoray kelmado oo wiilkii tusaayo. Kelmadahaas markuu saa ii tusay, kelmadaha waxay ahaayeen, buu yidhaahday: "Uskuti, ha hadlin, aamus, haddii kale wixii kugu dhaco waa yaabi doontaa." Wuxuu.
Wuxuu yidhi waan naxay. Intaa markuu uu yidhaahday waan aamusay buu yidhahday, maadaama uu warqadda waxa iigu qoray. Anigana waan naxay buu yidhahday, ninkan kamana filanaynin waxaan uu samaynayo. Kabacdi buu yidhahday wax yar kadib markaan soconayba wuxuuna soo geliyey guri. Gurigii ayaan soo galnay buu yidhahday. Gacantuu isoo qabtay, gurigii buu isoo geliyey. Gurigii markuu isoo geliyey buu yidhahday, waxaanba ka warhelay anoo guri dhex taagan. Wuxuu yidhahday wuxuu bilaabay in uu idilo ama uu yani, maxaa la dhahaayey, dharbaaxyo iyo feer iyo inuu ila dhaco. Alwaax meeshan yaallay buu soo qaatay buu yidhi, meel kastoo igala dhacay. Run ahaantii wiilka wejigiisa dabcan waxaa ka muuqdaa, waad arki doontiine, nabaro fara badan ayaa ka muuqda wiilka wejigiisa iyo madaxiisa iyo jirkiisaba ku yaala. Ul halkan taale ayuu soo qaatay buu yidhahday oo weyn, ushi ayuu ila dhacay buu yidhahday. Alwaaxa ushi markuu ila dhacay, anigii jirkaygii baa aad u xanuunsaday buu yidhaahday. Kabacdina waxaan gabay buu yidhahday hadalkii. Suu ii dilayey buu yidhahday oo ninkaas ii dilaayey, ii dilaayey, ii dilaayey, ayuu isagoo isdhahaya wuu dhintay oo naf aan iiga tegin banaanka u baxay buu yidhaahday. Wuxuu soo qaatay ciid fara badan buu soo qaaday buu yidhaahday. Dabcan ciiddii wuxuu kusoo qaaday cunug nooma sheegin, laakiin wuxuu dhahay ciid fara badan buu soo qaatay, ama jawaano kusoo qaaday ama gaarigacmo kusoo qaaday. Waddankan gaarigacmo way yaalaan, guryaha la dhisaayo gaarigacmo la-aan, waxyaabaha daa'iman ay ugu qaadaan gaarigacmo biraa yaalla. Wuxuu kusoo qaaday, Allahu aclam, ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay mumkin waa ciid u diyaarsaneed baa laga yaabaa. Ciid fara badan buu soo qaaday buu yidhi, saasuu ii seexiyey. Ciiddii ayuu dusha igaga miisay buu yidhi, sidii inuu qabri igu ridayo camal. Ciiddiibu qabri iiga dhigay buu yidhi, ciiddii buu igu miisay oo korkaygii uu ka buuxiyey. Wuxuu yidhi sidii ayaan ku miir doorsoomay buu yidhi, isagoo ciidda igu miisaaya ayaa miirka iga tegay, miirna iigu dambeysay buu yidhaahday. Kabacdina taqriiban mar aan isdhahay buu yidhahday rubac saac ayaa kasoo wareegatay ama 15 daqiiqo camal baa kasoo wareegatay ayaan soo miirsaday buu yidhahday, oo ciiddii ku dhex jira, dareemayna inaan ciiddii ku dhex jiro oo naftii igu soo noqotay buu yidhahday. Kabacdina waxaan xaawilay ama aan isku dayay buu yidhahday ciiddii in aan kasoo dhex baxo. Dabcan waa ilmo yar waxaa sameynaya oo dhibaatadaas loo geysanayo. Taqriiban haddii ugu bato waa 12 jir ilaa iyo 10 jir wey cunug yarka ah, ilmasaa usii weyn maaha. Wuxuu yidhahday ciiddii ayaan waxaan xaawilay in aan iska qaado oo aan kasoo dhex baxo. Uu igu aasay, wuu kasoo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kasoo baxay bir cabaar baa meesha fariistay buu yidhahday. Waxaan sugay buu yidhahday ilaa intuu waagu ka baryaayo. Markaas gabaldhac weeye, waa habeenimo, ilaa intuu waagu ka baryaayo. Isagu meyd ahaan ba iiga tegay buu yidhahday, gurigana dusha igaga qoflay, waa iga tegeen. Waxaan xaawilay buu yidhahday in aan ciid waxaan sugay buu yidhahday in ay waagu ii baryo oo aan banaanka usoo baxo si aan u helo cid ii caawisa. Waagu markuu baryay buu yidhahday oo arkay waagii inuu baryay, ayaan kasoo baxay buu yidhi gurigii oo uu kasoo booday, daaqadihiisi kasoo booday, daaqadu furan buu kasoo booday. Kabacdina wiilkii wuxuu sameeyey shaarici usoo orday, banaanka usoo cararay, wuxuu fiirfiiriyey meelaha qof saacida inuu helo. Dabcan mana dhaqaaqi karayo oo naf buu taagan yahay, oo waa ninkaas la aasay oo la dilay oo jirdilka xun uu ka muuqdo. Waa soo cararay buu yirahday. Waxaan helay buu yirahday meel baansiin iyo waxaasaan helay buu yirahday lagu gado, dukaamo iyo waxaasaan helay buu yidhi. Waan qayliyey buu yirahday, isaacida, icaawiya, icaawiya ayaan ku qayliyey buu yidhi. Kadibna dad fara badan baa igu soo yaacay, meeshii ayay igu caawiyeen buu yidhaahday. Iscaaf ayay ii dalbeen buu yidhi, ama ambulance ayay ii dalbeen buu yidhi. Meeshii ayaa lagu qaaday oo lagu geeyey isbitaalka, askartana loogu wacay. Halkii reerkoodu 12-kii xalay oo kaleeto ay raadinayeen habeennimadii oo dhan ilaa maalintii oo dhan, ilaa waagu u baryay, reerkoodii ay ka walwalsan yihiin, ayaa askartii soo wacday reerkoodii una sheegeen wiilkoodii in uu ku jiro isbitaalka. Wiilkiina isbitaalka ayuu ku jiraa, dhibaatooyin fara badan ayaana jirkiisa ka muuqda iyo dil fara badan iyo jug ayaa ka muuqata. Ilaa al'aankana wax u geystay jugtan iyo dhibaatadan ma naqaano. Ee wiilkii lagu imaada ayaa lagu yiri. Sidii ayayna isbitaalka ku tageen waalidkood. Wiilka yarkaana isaga ayaa ka sheekeynaya arrinta qabsatay iyo arrinta ku dhacday. Waa ilmo yar oo 10 jir ama 12 jir ah. La soco arrinta Cabdiraxmaan, daawo videoga bilow ilaa dhammaad si aad uga bogatid qisadatan waxa ay tahay. Dabcan ninkii waa lasoo qabtay, waana lasoo xiray, xabsiga ayaa la dhigay ninkii, because waa nin mujrim ah weeyaan. Dabcan cunuga yarkaa sababta u dilayna weli kama hadlin, mana uusan sheegin. Mandiqada uu geeyey ama meesha uu geeyey ama xaafadda uu geeyeyna waa meel oo mahjuura ama meel oo meelo waxa weeye aan la gelin. Shirkado ayaa deganaan jiray oo waxay ka dhisi jireen guryooyin iyo mashruucyo iyo waxaasay ka wadeen. Kadibna waa la istaajiyey oo sababta loo istaajiyey lama garanayo, dowladda ayaa istaajisay meelahaas. Marka waa waxaa waaye guryo qabyo ah oo bilow la bilaabay, laakiin qabyo ah oo cidigelin waaye. Waana meelo shirkada dhisanayeen, guryo shirkada dhisayeen bay ahayd oo la istaajiyey oo la joojiyey. Guryo shirkada dhisaya marka lagu leeyahayna, dabcan xaafad dhan ayay noqon kartaa. Waa xaafad aad iyo aad u weyn oo guryo half laga dhisay, halfna ay qabyo tahay weeyaan. Dabcan meeshaasna qof kasta oo tuugayo, qof kasta oo mujrima iyo qof kasta oo Qaatila iyo ay qof kasta ayaa meeshaas tegi kara, waxay doonaana ku samaysan kara, dadkana geysan karaan, because waa xaafad mahjuura weeyaan. Qisadii Cabdiraxmaan intaas ay nagaga eg tahay. Qisooyinkan iyo qisooyin kaleeto oo yaab leh waa idiin soo wadaa. Ka bogasho wacan ayaad leeyahay, walaalahayga qiimaha qadarinta iga mudan. Channelka channelkiina waaye, subscribe-ka ilaawinina, gambaleelka taaba si ay kusoo gaaraan video kasto iyo qiso kasto oo aan kusoo gudbiyo. Waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.